Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena My Graphics. Sida thumbnailka iyo titleka muuqaalkan kusoo aragtay, maanta ku saabsan yahay casharkeenu waa softwareka cusub channelkeena loo yaqaano Affinity. Affinity maanta waxaan isku dayayaa in aynu ku barano qaabka dhisan yaroo basic-ga loogu sameeyo amba dhisan yaroo yacni dadka loogu talagalay hadda inay bilaabaan Affinity-ga ay samayn karaan. Marka horta Affinity waa software aad u ballaaran oo waxaa ku jira afar application baa gudihiisa ku jira amba afar adeeg oo kala duwan. Adeega koobaad waxaa loo yaqaanaa waa Vector. Vectorka waxa weeyaan waa Adobe Illustrator dadka isticmaala. Vector aad bay u fahansan yihiin. Marka Adobe Illustrator dadka aad u isticmaala ayaa adeegsan kara, waana ka halkaa kaaga muuqda oo vectorsku waa kuwa halka inooga muuqda. Kan waxaa loo yaqaanaa Pixel oo dadka Photoshop ku shaqeeya isagana lagu talagalay oo wuxuu leeyahay adeegii Photoshop laga helayay. Kana layout baa lagu talagalay, waxaa lagu sameeyaa buugaagta, brush, waxyaabaha la xiriira oo waxa isaguna uu shabahaa amba uu la mid yahay waxa loo yaqaano InDesign. Kana waa Canva, waa Canva AI oo wayn naqaanaa. Marka Affinity xogtiisa iyo informationkiisa haddaad u baahan tihiin iyo course bilow ilaa dhammaadaba inaan ka diyaariyo insha Allah sanadkan cusub, bal qaybta commentiga igula soo wadaaga ardayda xiiseynaysa, si markaa haddii aan arko numberka u baahan in aan course aan uga soo sameeyo insha Allah. Haddaba maanta waxaan baran doonaa saddexdan qaybood. Qaybta loo yaqaano Pixel Studio oo yacni Photoshop ahaan loo isticmaali karo ayaan dooranaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan design aan ku sameyno ayaan rabnaa. Waa Affinity markaad rabto inaad design ku sameyso saaxiib, waxaad adeegsanaysaa qaybta Pixel, waana qaybta ugu fiican. Vector waa ku samayn kartaa, laakiin qaybta Pixel ayaa kasii wanaagsan. Designkan qaabka aan u sameynayo waad la yara socon doontaan insha Allah. Saaxiib, intaana bilaabin courseka, ardaydii u baahneed xirfadda video editingka, xirfadda graphic design iyo xirfadda basic computer, Windows 10 iyo Windows 11 ba, nambarada shaashadda hortiina yaala iyo ka commentiga ku pin garaysan iska diiwaangeliya. Waayahay, aan bilowno. Sida caadiga waxaan tegi doonaa file, then waxaan kasii dooran doonaa new amba Control iyo N. File iyo new markaan tagno, waxayna keeni doonaa qaybtan new documentka laga soo saaro. Marka halkan waxaa loo yaqaanaa waa document setting baa loo yaqaanaa, waa qaybtii aad ka samaysanaysay cabirkaaga. Marka cabirka markaad samaynayso, halkan waxaad ka dooranaysaa pixel, yacni pixel oo maadaama poster samaynayno pixel baan dooranaynaa. Sizekana waxaan ka dhiganaynaa widthka oo ballaca iyo heightka oo dherera, iyagana waxaan ka dhiganaynaa 1080. Kadibna resolutionkana halkaa 300 baad ka dhigan doontaa, waa DPI waxaa loo soo gaabiyo resolutionka. Then markaa create document oo halkan hoose bluega baad taabanaysaa. Hadda waxaa laynoo sameeyey waxa weeyaan waa qaybtii workshopka waxaan ugu soo furnay, waa cabirka amba waa barxaddii aanu designkeena ku samaysanaynay. Designkan hortiina ka muuqda backgroundkan gradientka qaab noocee u sameeyey? Waay, waxaan rabaa inaan soo furto rectangle tool. Rectangle tool qaab noociyaan usoo furanayaa? Waxaan tegayaa qaybtan toolka, yacni pixel bayn taaganay. Qaybtan toolka markaan tago, halkaa fallaadhaa yar ayuun baan click siinayaa. Then markaa qaybta ku qoran tahay rectangle tool ayaan ka dooranayaa ka ugu sarreeya, easy. Kadibna waxaan isku dayayaa geeska ilaa ka geeska in aynu shapekeena la ekeysiino. Waay, qaybta halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa waa colorskii lagu talagalay ama waa meeshii colorka shapekaaga laga maamulanayay. Waay, click baan siinayaa. Waxaa ii soo bixi doonaa dialog boxka noocana. Kadibna waxaan dooranaya qaybtan gradient. Qaybta color baa imika inoo taagan, waxaa loo yaqaano solid color. Waxaan ka dooranayna markaa qaybta gradientka. Gradientka macnihiisu waa maxay? Waa in uu laba midab isku kaa dhexgeliyo. Tusaale ahaan midab, laba midab oo aad u baahan tahay. Midabkan hore ee halkan wax caddaankaasaan ku deynaynaa. Midabkan geeska dhibicda baad imanaysaa, waad dooranaysaa. Kadibna halkan color baad kasii dooranaysaa. Dabcan meelaha blue ayaad ka dooranaysaa. Automatic maxaa hadda isbedelay? Yacni marka hore caddaan buu inoo ahaa. Haddii imika aan idhaahdo casaan ii door, casaan buu noqonayaa. Blue baan markaa ka dhiganayaa. Haddaan qaybtan caddaankaa iyadana aan idhaahdo waxaad ii doortaa, yacni halkaa gudaha harun baan taabanaya, then qaybta color baan ayaa iisoo ayaan kasii dooranayaa. Haddii imika aan yellow doorto amba orange, yacni laba midaboo isku dhex dhafan ayuu ii sameynaya. Marka waxaan dooranayaa halkaa yara sare oo caddaanka ku beegan. Then markaa qaybtan waa maxay? Qaybtan waxaad doonaysaa inaan waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale imika buluug wuxuu yaalaa qaybta midig. Haddaan rabo buluugana keeno qaybtan oon isweydaariyo, qaybtan umaan halkan umaan taabanaya, automatic way isweydaarinaya. Marka sidiisii hore igu celi. Hadda maxaanu samaysanay?
Waa gradientkii, waa backgroundkii. Inta kale xoogaha waan dedejin doonaa, u yara fiirsada. Waxaan tegi doonaa isla qaybtii baan ku noqonayaa. Waxaan soo qaadanayaa type tool amba text toolka loo yaqaana soo qaadan doonaa. Dil markaa kan kale ayaan dooranayaa. Waxaan ku dul dhufanayaa halkaan rabo inaan qoraal ku dhex qoro. Waay, tusaale ahaan oo kale waxaan qorayaa Tawakal. Kadibna waan highlight garaynayaa farta. Waxaan rabaa inaan cabirkeeda weyneeyo. Qaab nooceen u weyneynaya? U yara fadhiiso, u fiirso. Halkan plus baan tegaya. Sidoo kale halkan waxaan ka tegi doonaa tiradan u baahan. Waxaan ku qori karaa in tusaale ahaan imika 150 baan ku qori karaa, u fiirso, amba 160. Sidoo kale waxaan ku qori karaa 300. Yani fartaad u baahan tahay cabirkeeda. 300 aad buu u badanayaa, marka waan yaraynayaa. Waxaan ka dhiganayaa xoogaha 30 meelahaas. Dan markaa qaybtana plustana waan taabanayaa. Easy. Marka intaas iskaga daynayaa. Farta waxaan ka dhiganayaa white baan ka dhiganayaa. Farta caddaan baan ka dhiganaya. Qaybta eeda oo colorka kugu samaysan waxaa loo yaqaanaa font color. Okay, kadib farta bold baan ka dhiganayaa. Farta move tool baan tegi doonaa si aan farta oo maamushan hoos u dhigo. Farta magaceeda halkan baad ka bedeleysa. Marka anigu Arialshaas iskaga daysanayaa. Qaybtan waxaan ka dhigayaa farta black. Oo black waa maxay? Wuxuu kaaga dhigayaa midab dikha dikh, yani waxa weeyaan rasiin. Waa fahantay ma rajaynaya. Waay, halkanna waxa laga maamushaa yacni designkaagana zoom soo tiraadid iyo inaad yarayso. Waay, markaa qaybtaas iskaga daynaya. Waxaan samayn doonaa fartoo ii dooran waan highlight garaysanayaa. Marka Control A, then waxaan rabaa inaan shadow u sameeyo. Waxaan tegi doonaa qaybtan layerka, halkan yare hoose qaybtay ku qoran tahay FX. Waxa loo yaqaanaa layer effect baa loo soo gaabiyey. FX taasaan click siinaya. Then waxaan tegi doonaa markaa qaybtan ku hooseysay ku qoran tahay shadow, waan ku dul dhufanaya. Okay, marka halkan baan ka maamulanayaa. Okay, shadow yar baan u sameynayaa. Marka shadowgu waa maxay? Waa had ayaan u sameynayaa fartaydii. U fiirso, waka shadowga maxaan ka dhigi karaa? Midabka shadowga waxaan ka dhigi doonaa midabkan u baahanahay. Tusaale ahaan blue baan ka dooranayaa. Iminka waxaa ii dooran midab kale. Easy. Kadib maxaan leeyahay? Halkaan imaado, waxaan leeyahay un close. Automatically sidaasaan ku samaystay. Waayahay, haddaba waxaan qorayaa qoraal kale. Okay, double click ma taabanayaa. Waxaan qori doonaa un dental, okay, clinic. Kadibna waan highlight garaynayaa fartan, waan yaraynayaa, aad baan u yaraynayaa fartan. U fiirso, minus baan la dhacayaa. Dan markaa halkan baan fartayda hoos u soo dhigayaa. Farta midabkeega waxaan ka dhigan doonaa xoogaha yellow amba yellow orange midabka la yidhaahdo. U fiirso, waan highlight garaynayaa dhammaantiiba. Kadibna midabkaasi ayaan ka dhiganayaa. Waayahay, hadda waxaynu samaysanay waa textkii iyo magacii baynu samey, yani qoraalkii ayaynu samaysanay. Waxaan rabaa inaan sawir soo geliyo. Tusaale ahaan oo kale imika designkaygan sawirkan qaab noociyaan soo geliyey? Bal u yara fiirsada. Waxaan tegi doonaa, saaxiibayaal, qaybta Googlekaan tegi doonaa, browserkeena caadiga. Waa resourcekii yani designkeena uu lahaa weeye. Halkan waxaan ku qortay un dental doctor baan ku qortay. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa sawir yani kanoo kale. Seen u soo qaadanaya haddaba? Yacni sawirka adoo Google dul jooga baad click soo siinaysaa. Kadib sawirkaad dushiisu baad right click ku odhanaysaa. Maxaad kasii doonaysaa? Copy image. Okay, waxaan imanayaa Affinity, then waxaan odhanayaa Control V oo macnaheedu tahay paste. Iminka sawirkayga waxaad aragtaa xoogaa waxaad moodaa inuu dhinac u jeedo, yani dhinaca designkaygan waxaad aragtaa haddaan tago sawirkaygu dhankan buu u jeedaa, kan kalena halkan buu u jeedaa. Sidee baan dhankan ugu jeedinayaa? Sawirka dushiisa right click ku odhanayaa. Waxaan tegi doonaa transform, waxaan tegi doonaa horizontal. Automatically dhankan ayaa loo jeedin doonaa. Waa easy. Inaad fahanteena waan rajaynayaa, saaxiibayaal. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan masaxo oo xoogaa halkan ka yara baabi'iyo, yacni si isku dhex galaan textka iyo backgroundka iyo sawirkuba. Sideen u baabi'in karaa amba aan u qurxin karaa? Ugu horeyn horta qaybtan layerka loo yaqaano, iminka waxaad aragtaa fartii dental clinic iyo sawirka waxaa sarreeya sawirka. Sideeba isku yacni qoraalka iyo sawirka? Hadda waxa hooseeya qoraalka. Waxaan rabaa inaan qoraalka kor soo mariyo. Qaab nooceyaan u soo marinaya? Sawirka oo ii dooran qaybta layerka in baan hoos soo dejinayaa. Automatically wuxuu hoos mari doonaa sawirkii ayuu yacni dhex geli doonaa. Control Z aan idhaahdo.
Marka waxaan samayn doonaa, halkan baan keenayaa. Okay, waxaad aragtaa iminka qoraalkii iyo sawirkii waxa sarreeya qoraalka ay sarreeya. Haddaba waxaan rabaa inaan yara masmasaxo oo xoogaha aan yara qurxiyo. Tusaale, waxaan tegi doonaa qaybtan toolkan waxa loo yaqaana erase brush tool, waa baabi'isadii. Kadib xoogaha cabirka halkan baan ka waaweyneyn doonaa, inahaasaan ka dhigi doonaa. Waay, xaggan quality-ga ayaan xoogaha si qurux badan igu masaxo. Quality-ga halkan waan yara dhimi doonaa. Then halkan baan markaa imanaya. U fiirso, aan xoog aan iskaga yareeyo horta. Waay, hadduusan kaa noqdo, saaxiibayaal, mustaradeera hoos umasan soo jiidaysaa. Okay, waa easy. Waay, meelahaasaan ka dhigano, intaasay nagu filan. Marka waxaan rabaa inaan yara masaxo. Okay, qaybtan markaa maxay ida inoo taraysaa? Waxayna daciifinaysaa on quality-ga aynu ku masaxayno designkeena si aan looga dareemin. Waay, waka waad aragteen baa filayaa. Control sidaan idhaahdo. Waay, xoogaha in yara waxaan rabaa inaan masaxo aan si aan loo fahmin. Okay, easy. Intaasay ku daynaynaa. Hadda waxaan isdhex gelinay backgroundkii iyo waxaan isku dhex dhafnay ama isdhex dhignay iyo sawirkii. Easy. Haddaba waxaan rabaa inaan shapeska soo qaato. Waxaan tegi doonaa saddexdii dhibcood, waxaan tegayaa rectangle tool, then marka waxaan dooranayaa ellipse tool amba ka circle-ka. Waxaan rabaa inaan halkan markaa saa ugu soo jiido. Waay, qaybtan waxaan ka dhiganayaa un colorka, qaybta color caadiga ka dhiganayaa. Okay, midab caadiga colorka ka dhiganayaa. Strokegana waxaan ka dhiganayaa, aan soo furo, white baan ka dhiganayaa. Stroke cabirkiisa halkan ayaad ka weyneynaysaa, saaxiib. Yara fiirso xoogaha, intaasi dee aad bay ugu filantaa filayaa. Waay, qoraalkan lama dhamaystirno. Markaan Tawakal qorayay, hadhow waan dhamaystiri doonaa insha Allah, la socda. Saaxiibayaal, waxaan rabaa haddaba inaan shapekan aan koobiyeeyo. Sidee baan u koobiyeynayaa? Shapeka kuu dooran waxaad taabataa keyboardkaaga Control C, kadibna waxaad sii raacinaysaa adoo intaa haya Control J amba xarafka J. Automatically wuu ii koobiyey. Kadibna si aan u yareeyo, iminka haddii aan angle-kaasaa usoo yareeyo, waxaad aragtaa uu yara xumaanayaa. Markaa shift baan la qabanaya si uu isku soo raaco hal mar. Easy, waaba intaa, saaxiib. Haddana waan koobiyeynayaa, Control C, kadibna Control J. Kanna waxaan dhiganayaa isagana anoo shift la ayaan yareynayaa, halkaasaan dhiganayaa. Haddaba sawiraanta sidee baan ugu soo guraa? Tusaale ahaan shape mar kasta oo yacni shapekaad rabto inaad sawir dhex geliso, marka hore shapeka dooro. Shapeka hadda shapekii waan doortay, saaxiibayaal. Then waxaan tegayaa sawirkii baan soo qaadanaya. Tusaale ahaan oo kale sawirkan baan u baahanahayba. Okay, tusaale ahaan hal sawir baan u baahanahay, kan oo kale ayaan u baahanahay, amba kan bay noo soo qaad. Sawirkaas sidee baan markaa aan u dhex gelin karaa? Tusaale, bal u fiirsa halka sawirka horta right click, copy image baan ku soo qaadanaya. Okay, sawiraanta waad soo save garaysan kartaa, waxaad dhex dhigan kartaa computerkaaga, laakiin san baa kaaga fudud. Waay, iminka waxaa inoo dooran shapekaa dhexe. Maxaan ku garanaya inuu inoo dooran yahay, uu selection garaysan yahay, amba halkan waa ka inooga dooranba. Control V baa sawirkii odhanayaa. Haddaba sidee baan isku dhex geliyaa? Qaybtan layerkaad imanaysa. Iminka waxaa isdul yaala shape-kii inoo doornaa iyo sawirkii. Keebaa koreeya? Sawirkaa koreeya. Sawirka soo jii, waxaad dul keenaysaa un automatically, waxaad kusii dul deynaysaa un shape-kii, saasuu dhex galay. Easy, waaba intaas, saaxiibayaal. Okay, inaad aragtaan baa filayaa. Haddana shape-kan kalaan dooranayaa. Kadib waxaan tegayaa qaybtii sawiraanta, sawirun baan iska soo qaadanayaa, maadaama dee casharada practical aan bixinayno. Right click, copy image, then waxaa imanaa Affinity, Control V, kadibna sawirka soo weynee. Waxaan imanaynaa un qaybtan, waxaas dul gelinayna, yani waan dul keenaynaa un automatically, sidaasu ayuuna u dhex galay. Waa easy, saaxiibayaal. Kan kale haddaba aynu si fiican u sameyno. Yacni waxaad dooranaysaa shape-ka. Markaad shape-ka aad click siiso, waxaad tegaysaa tusaale ahaan sawirkaagi baad soo qaadanaysaa. Then kanoo kale bay noo soo qaad, copy image dheh. Then waxay imanaysaa Affinity, shape-ka kuu dooran unbaad right click ku dul odhanaysaa. Halkan yacni sawirka soo weynaysiiso, waxaad dul keenaysaa shape-kaagii. Kadib halkan waxaad aragtaa shape-kii halka hoosuu yaalaa, sawirkuna uu sareeyaa. Sawirkaad soo jiidaysaa, shape-ka markaad dul marayso ayaad kusii dul deynaysaa. Qaabkaas fudud ayaa horta loo dhexgelin karaa. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Hadda markaa maxaynu barannay? Bal textkeena aynu ku noqonno. Okay, qaybtii textkeena aynu tagno.
Waay, waxaan tegaynaa Tawakal. Al baan raacinayaa, fiirso suwira. Okay, kadibna waan soo yaraynayaa. Marka halkanna anoo shift la haya waan kala saari karaa xooga. Waay, in yar geeskan u soo weyneeyo. Waka sax weeye. Hadda waad aragtaa. Okay, inaha ku daayo. Hadda maxaa saa u samaysanay? Waxa weeyaan waa qoraalkeenii. Okay, kanaan xoogaa u yara dhaweeyo. Waka hadda waxaanu samaysanay waa design, yacni tagas yaroo fudud iyo qoraalkii. Guud ahaan design dhammaystiran bay samaysanay. Haddaba designkana sidee baan u save garaysanaynaa oo computerkeena u dhex dhigan karnaa? Waxaad tegaysaa un file, then markaa waxaad tegi doontaa un xagay ku qoran tahay export, kadibna export as baa kasii dooranaysaa. Automatically halkan waxaad ka dooranaysaa JPG. Haddii aad u baahantay inaad sawir ahaan ku save garayso, JPG. Haddaad u baahantay PSD oo hadhow hadda iminka PSD ku save gareeyo, awood waxaan u leeyahay Photoshop kusoo furo. Marka JPG baan dooranayaa. JPG markaan doorto, waxaan odhanayaa high quality iga dhig. High quality marka layga dhigo sawirkayga, waxaad aragtaa qualitygiisii waa la saxay. Okay, halkanna waxaa odhanaysaa un export baad markaa taabanaysaa. Automatically waxaad leedahay waxaad iigu qortaa Boston Dental, easy. Kadibna waxaad leedahay un qaybta downloadka ii dhig, kadibna save aad leedahay. Qaabkaa yaro fudud ayaa horta lagugu soo save gareeyey oo waa ka halkan ii soo galay iminka. Soo ma aragtid? Hadda marka double click idhahdaan soo furo sawirkaygii, waa kaa, waa designkaa quruxda badan leh oo qualitygiisina waa la saxay. Dee designka markii hore waxaa laga yaabaa iminka hadday ku noqono Affinity daciif weeyaan oo qualitygiisu ma saxna, laakiin markaynu soo save gareynay maxaynu saamaxnay in aan qualitygiisa aynu saxno. Affinity laftarkiisa quality waa la sixi karaa. Haddaba haddii aad u baahantay, saaxiib Affinity course-kan, fadlan qaybta commentiga si aan course complete uga soo diyaarino. Haddii aad fahansantihiin ood rabtaan aan designo aan fara badan kusoo diyaariyana, designkaad rabtaan magaciisa ii soo qora qaybta commentiga. Nambarka yaala iska diiwaangeliya iyo nambarada shaashada hor yaala. Dhammaan koorsada hadda ayaynu bilaabi doonaa waa graphic design iyo video editing Adobe Premiere lagu baranayo iyo computerka. Aad baa saaxiib mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.